Jaaliyadda reer Somaliland ee degan dalka Jarmalka ayaa maanta waxay deeq raashin ay soo gaarsiiyeen 40 qoys oo ka mid a qoysaska kala duwan ee danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami. Raashinkan ayaa waxa uu isugu jiray daqiiq, sonkor, saliid iyo bariis, waxaana jaaliyaddu ugu tala gashay inay ku caawiso islamar ahaantan ay kaga farxiso dadka danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa, maadaama lagu guda jiro 10kii dambe ee khayrka badnaa ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Raashinkan ayaa waxay jaaliyaddu ay ku soo hagaajisay islamarkaana ay u xil saaratay inuu u qaybiyo dadka danyarta ee u baahan in la caawiyo. Cabdirasaaq Dayib Aw Cali Jibriil oo ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Hargeysa maanta ayuuna raashinkaasi u qaybiyey dadkii loogu talagalay, isagoo markaasi gudanaya waajibaadkay jaaliyaddu u xil saarteen. Ugu horreyntii waxaa munaasabadii lagu qaybinayay raashinkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Dayib Aw Cali Jibriil oo isagoo ah mas-uulka raashinkan lagu soo hagaajiyey ee maanta qaybinayay.
Maanta Ilaahay waa mahadleh, waa Rabadaan, 22-ka bisha Rabadaan, waafaqsanna 5ta bisha shanaad 2021-ka. Waxaanu halkan u joognaa inaannu jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka aanu kala wareegno, islamarkaana ay nagu soo hagaajiyeen raashin ay ugu soo talagaleen dadka muxsiniinta ee u baahan ee reer Somaliland ee gudaha ku nool. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Jarmalka, Marwo Mune Maxamed Saleebaan, oo iyadu hawshan isku soo duwariday, oon leeyahay jasaakumullahu jasaa, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Suldaan Abu Sufyaan oo isaguna runtii inaanu gaadhno dadka masaakiinta ah ee sadaqada ay ku baxayso garab weyn naga siiyey, iyo sidoo kale dhalinyartan kale iyo nimankan odayaasha ee goobtan iyaguna aad inoola shaqeeyey.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay Suldaan Abusufyaan Maxamed Muuse oo ka mid a salaadiinta reer Somaliland iyo Mubaarak Cabdilaahi Mire, waa madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyo Mustafe Oday oo ka mid a qurbajoogta reer Somaliland. Waxayna mahadnaq ballaadhan ay usoo jeediyeen dhammaantood jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka ee maanta u garatay raashinkan inay bulshadeeda ku caawiso, iyagoona Ilaahay u weydiiyey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, halka ay ka soo saareenna uu Ilaahay khayr ugu bedelo.
Wax la bixiyo sadaqada ayaa ugu qiimo badan. Dadka ugu habboonaana runtii way ku baxday, waana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay guud ahaan in miisaanka xasanaadka uu saaro, gaar ahaan jaaliyadda Jarmalka ee reer Somaliland. Runtii waajib baa gudateen, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, gaar ahaan Mune Maxamed iyo guruubkeedaba aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay soo muujiyeen. Intaa kadib, runtii sadaqadu diinteennu say noo tilmaamtay kaalin weyn bay nolosheenna kaga jirtaa. Xanuunaa wareegaya, safmar baa jira. Walihaada baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: "Daawo mardaakum bisadaqa." Warkiina buka ku daaweeya sadaqa baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay inagu sumay inaynu maanta bisha Rabadaan aynu gaadhsiino dadka maanta aadka ugu baahan sadaqada. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda ku nool waddanka Jarmalka oo sadaqadan iyagu la soo baxay, oo Ilaahay ha ka jisaa siiyo. Wakhti wanaagsan bay soo bixiyeen, maalin loo baahnaa bay soo bixiyeen. Sadaqaduna waxyaabaha ugu wanaagsan ee la bixiyo, weliba la bixiyey 10kii dambe Rabadaan. Waxaan leenahay ciddii ka soo shaqaysay iyo guddoomiyaha jaaliyadda Jarmalka, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, iyo Mustafa oo isaguna abaabul badan qaybtaa ka soo qaatay oo na soo gaadhsiiyey lacagtaasi. Lacagtaasi waxaa dhan la soo gaadhsiiyey $1,600. Waxaanu dadkii u gaadhsiinay 40 qoys, sida hadda idiin muuqata. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaraan leenahay. Dad aad u jilicsan bay gacantooda gaadhay.
Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Jarmalka ee reer Somaliland oo walaalahooda tabaalaysan ee reer Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami degan, soo gaadhsiiyey deeq raashin ah bishaa barakaysan ee Ramadaan, oo ah bishii sadaqada la aqbalayey, bishii la iscaawinayey, bishii wanaagga iyo khayrku ku jireen. Waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo dadaal gelisay, cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan inuu hirgalo. Barnaamijkan dadkan halkan joogaa waa dadkii u baahnaa weeye. Dadka maanta la siiyey ee gacantooda ku dhacday sadaqadani waa dadkii u baahnaa.
Waxaanu awalan aad ugu mahad celinaynaa jaaliyadda soo xilqaantay ee wakhtigii ugu habbooneed, sadaqadda ugu habbooneed la soo baxay, iyo suldaanka oo ka soo shaqeeyey in la gaarsiiyey dadkii xaqa u lahaa waxan ee ay ku habboonayd.
Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan qurbajoogta kale ee ku nool sida dalka Ingiriiska, Sweden, sidaa dadka walaalahoodii ay uga soo qayb qaateen inay ummadaada baahan wax usoo gaarsiiyaan.
Ugu dambeyntii waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay haweeney ka mid a bulshadii maanta loo qaybiyey raashinkan, waxayna mahadnaq ballaadhan u jeedisay dadkii soo gaarsiiyey raashinkan.
Ee soo saaray ee Jarmalka waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Halkay ka soo saareenna khayraad badan Allah u dabamariyo. Walaalaha Ajardoon, ururka Ajardoon aan nahay ee aan walaalaha Ilaahay dartiis ku raacay aan nahay, khayraad badan waan naga rajaynaynay, waananu helnay, waananu heli doonaa insha Allah bismillaahi kariin.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.